Naadiga waxbarashada, dhaqanka iyo isdhexgalka ee xaruntiisu tahay dalka Austria ee caasimadda Vienna ayaa u qabtay xaflad ardada dhigata naadiga, xafladdaas oo lagu weyneynayay maalinta Ciidda Carafa. Waxaana ka soo qayb galay waalidiinta, marti sharaf kala duwan oo ka kala timid gobollada dalka, kuwaas oo aan qayb ka ahaa. Waxaana ugu horeyn lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله.
Waxaana intaa kadib lasii gudagalay tartan cilmiyeed loo qabtay ardada, sidoo kalena ay qayb ka ahayd tartankaas ciyaaro kala duwan, kuwaasoo xamaasad gooni ah u yeelay xafladda.
Ardayda iyo waalidiinta iyo marti sharafta xarunta ka soo qayb gashay, mar labaad waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo furfurashada kelmadda macalinka dugsiga, inuu kelmadda furfurashada inoo bilaabo, kadibna insha Allah aynu ciidda isu hambaliyeyno, kadibna brogaraamka qaybihiisa kale aan gudageli doonaa. Ardayda waxyaabihi aan u diyaarinay, ama tartamo ha noqoto ama ciyaaro ha noqoto ama hadiyada ha noqotee. Macalin Nuurdiin Xasan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso, ciid wanaagsan ardayda oo dhan, waalidiinta dhammaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa daahida aan xoogaa dib u dhaca aan samaynay. Midda labaad, insha Allah waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inay noogu soo dhammaato xafladdan si aan u qorsheynay si ka fiican. Xafladooyinka noocaana insha Allah inaan badino ay saan kasii fiicnaadaan rajaynaynaa. Qaabka xafladaha u socoto ama loo bilaabi doono macalinkaa noo sheegay, macalin Taajir, ilmaha yaraa laga bilaabi doonaa insha Allah, kadibna gruubka dhexe, kadib gruubka waaweyn. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mar labaad qayb ka mida waalidiinta. Dabcan maadaama bishii aynu ciiddii ciidul adxiyada ku jirno, ciidda Arafo ma wada gaari karno, laakiin waalidiinta qayb ka mid inaan soo hambaliyeyno. Waxaan ku soo dhoweynayaa inuu halkan xafladda ciidda darteed uu hambalyo dadka la wadaago Sheekh Cabdiqafaar. Soo dhowow, Sheekh Cabdiqafaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي waxaan weydiisanaynaa quruxdan iyo wanaaggan iyo qiimahan iyo sharaftan Ilaahay uu ina siiyey inuu Ilaahay inoo raajiyo, sanadkan sanadkiisa dambena Ilaahay inagu gaarsiiyo. Intaa kadib, xafladan qiimaha badan ee quruxda badan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa macallimiinta ugu horeeya Ustaad Axmed, uu ku xigo macallin Ayuub. Aad iyo aad baan Ilaahay waxaan uga weydiinayaa miisaanka xasanaadka ayagana inuu ugu daro.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb gashay iyo caruurtooda sharafta badan, iyaguna aad iyo aadka u qurux badanna waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh uga soo qayb galeen. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa inuu noogu gaarsiiyo barwaaqo iyo khayr iyo bashbash. Waxaan ku darayaa hal maahmaah oo ahayd markii uu Macalin Ayuub uu yidhi hadda waanu soo yaro daahnay, dhib ma leh, waanu jecelnahay xafladaha inaad dib noogu soo celcelisaan. Nin wadaadoo aad u busaarsan oo sheekh ah ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi ninbaa injir ka qabtay, markaasuu saa u taabtay, markaasuu wuxuu mooday in la leeyahay kaalay soo taga oo xaafadii allabari baa ka jira. Aduu ninkii markuu qabtay wuu iska raaca, gurigii buu tegey, xoogaa wax yaroo wuxuu siiyey aan aad u badnayn. Markaasuu wuxuu yidhi adeer iga raalli noqo, waan ku soo lugooyey, wax qof weyn loogu yeero maaha waxaana hadda aan ku siiyey. Wuxuu yidhi adeer iska daayo, sanad kastaba saas injirta iga qabo, isoo lugo. Hadda waxaan leenahay ustaadka iyo macallinka, waxaan leenahay si kasta usoo habsaamee nagu soo celceliya xafladaha faraha badan.
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay hambalyo macallimiinteena khaymaha badan ee qaaliga ah oo xafladan sharafta badan oo quruxda badan noo abaabulay. Mahadsanidinaan idin leenahay, Ilaahay ha ka amaal mariyo ardada iyo waalidiinta ka soo qayb gashana hambalyo, adinkana Ilaahay ha idin sharfo. Hadda mahadsanidin.
Hadda kadib adaa shirarka hogaaminaya, hadda kadib adaa shirarka hogaaminaya.
Waxaan idin leeyahay xaflad qurux badan oo la isugu yimaado ayaad samayseen, waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Mar kastoo ciid taagan tahay waa inoo qabanay doontaan insha Allah. Waxaan leenahay ciidan iyo ciid kaloo badanba Ilaahay ayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantihiin macallimiinta quruxda badan, ardayda, waalidiinta dhammaanteed, aad baan idin hambalyaynaya. Ciid mubaarak.
Mahadsanid walaal Zainab, aad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo u yeerayaa waalid kale, mudane Maxamed Xasan, inuu isaguna kelmadda ciidda hal malyadeeda halkan kala wadaago waalidiinta iyo ardada. Maxamed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantiin, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dadka ka soo qaybgala, waalidiinta quruxda badan iyo ardayda iyo ciyaalka oo quruxda badan oo maanta xafladan aan u qabanayno, xaflad oo ah ciidda, maalmaha ciidda ah. Marka insha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Xafladana waxaa noo suurtageliyay Allah subxaana wa tacaala ka sokow Axmed Taajir iyo Macalin Ayuub. Marka waxaan leeyahay insha Allah xafladdu way noo bilaabanaysaa. Anoo ku hadlayo magaca waalidiinta dhammaan, waa salaamantihiin.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aanan ka bixin doorka waalidiinta iyo akhyaarta, waxaan jeclaan lahaa, waxaa maanta marti noo ah walaalkan Bashiir Ismaaciil oo ahaa guddoomiyihii hore jaaliyadda gobolka Vorarlbergna naga soo booqday oo marti noo ah. Waxaan jeclaan lahaa Bashiir inuu soo dhowaado oo kelmada hambalyada uu nala wadaago, maadaama uu gobol nooga yimid martina noo yahay. Bashiir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Reer Wien, anu waxaan idinka imid Vorarlberg. Saaxiibkay baan saaxiibanahay, Ustaad Axmed Taajir iyo Macalin Ayuub iyo ninkan ustaadka sawirka inoo haya intaba. Marka booqashaan idinku imid, fursaddaanaan ka faa'iidaystay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nicmad badan baad haysataan, Ilaahay ugu mahdiya. Anugu waan idinla ahaa reer Wien, Vorarlberg baan u wareegay, halkaasaan deganahay, carruur baa ii joogta. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, nicmadda aad haysataan annagu ma haysano. Annagoo weliba dadaal badan bixinnay oo aad u dadaallo, habeen iyo maalinba taagan, haddana wax badan oo jaanisyo fara badan ood haysataan annagu ma haysano. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo midnimadiinna iyo magaranaysaa wanaagga aa haysataan, Ilaahay ugu mahdiya, Ilaahay ugu mahadceliya. Hoosna isu waraysta, macallimiintana ka warhaya. Had iyo jeerna waxaad ku dadaashaan Carruurtaa yarartee soo koraysa ku dadaala. Qofka dhibaatada haysata yuusan qarsanin, sidii hore ma nihin, meelo dhibaatooyinkeenna aan la wadaagna baa inoo soo kordhay. Marka waxaad qarsato way ku qarsanayaan. Wixii dhiba oo la arko ama waxbarasho ha ahaato, dhankii doonta ha ahaatee, in dadka aad isleedahay waxbay kugu dhaamaan in lala wadaago, si aan ubadkeenna u badbaadinno oo jaaniskeenna inoogu farabato oo aan horay ugu kacno. Marka intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa ciiddaas adxaa ee mubaaraga ee weyn. Waxaa kaloo idinku hambalyaynayaa wanaagga iyo barwaaqada aad haysataan. Insha Allahu tacaala ustaadka waan marti qaadnay, meelo badan buu tegey, Innsbruck buu tegey, Vorarlbergna waan geyn doonaa, meelo badan buu garanaysaa ee dhanka waxbarashada annagoo ka taakulaysanayna uu insha Allahu naga saacidi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo nicmada aad haysataan ku mahdiya Ilaahay, horeyna u sii socda. Mar la arkayna qofka horjoogaha idiin ah ee aad wax ku tuhmaysaan garab siiya.
Waxaana intaa kadib lasii gudagalay tartan cilmiyeed loo qabtay ardada, sidoo kalena ay qayb ka ahayd tartankaas ciyaaro kala duwan, kuwaasoo xamaasad gooni ah u yeelay xafladda.
Hala wareegto, hala wareegto, hala wareegto, hala wareegto, soco, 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 soco. Aye, labadooda, labadooda, labadooda.
Maadaama aanu wakhti dambe bilownay, waxaan isku dayaynaa labadan kooxood markay tartamaan inaynu cuntada cunno, kadib aynu tartamadii kooxaha waaweyn dib u dhiganno, maadaama aan rabno carruurtu inaysan baahi in badan ku jirin, wakhti dambena aan nimid. Labadan kooxood baa tartamaya, kadibna cuntadaynu bawsaan gelaynaa, cuntadaynu cunaynaa, kadib tartamada ardada waaweyn ee dhallinyarada ah iyo xafladaha iyo hadiidahan gelaynaa insha Allah. Ardayda waan idiin sheegay sida loo tartamayo, waan idiin sheegay, qof kasta wuu yaqaanaa. Su-aasha markaan idin weydiiyo kooxaan baad u tashanaysaan, hal qof baa idiin istaagaya, magaciisuu sheegayaa, kooxda uu ka socduu sheegayaa, kadib uu jawaabta sheegayaa. Mayla socotaan? Waa imise tiirarka islaamku? Ka tashada, ka tashada. Haye, hal qof ha istaago. Aamus, aamus.
Gaway Maxamed iyo waa shan tiirarka islaamka: shahaadada, salaada, sakada, soonka iyo xajka.
Gruubka wiilashu su-aasha way saxeen. Tiirarka islaamku waa shan: shahaadada, salaada, soonka, sakada iyo xajka. Waxay halkaa ku heleen laba dhibcood.
Macalin, magacayga ma sheegay waxaas. Magacayga Sundus waaye, iyo groupkayga Xaawo waaye. Su'aasha waaye Nebi Aadan.
Qofkii u horeeyey ee Ilaahay abuuray waxay ku sheegeen kooxda Nebi Aadam, iyaguna saasay jawaabtii ku saxeen, laba dhibcood bay leeyihiin. Su-aasha ku xigta waxaa iskale wiilasha. Waxaan idinkala dardaarmayaa, arday hadduu istaago, haddaad hadashaan dhibcaha waa laydinka jarayaa, waa inaa aamustaan. Su-aasha ku xigta waxaa iskale wiilasha, waxayna noqonaysaa: maxaa laga abuuray Nebi Aadam? Maxaa laga abuuray Nebi Aadan?
Waryaa, xagga u jees, waryaa. Hal qof. Ho. Ho. Ho.
Magacayga waa Yacquub iyo gruubkayga tiimkayga magaciisa waa Aadam iyo maxaa laga abuuray Nebi Aadan waa iidka.
Wuxuu ku sheegay, wuu saxay, Nebi Aadan waxaa laga abuuray ciid ama caro. Sidaas ayay waxay ku heleen kooxdaasina laba dhibcood.
Magacayga Amira waay und magacayga Amira waay und jawaabkayga waaye salaada.
Tiirka labaad ee islaamku waa Salaada.
Salaada.
Tiirka labaad ee islaamku gruubkana way saxeen, waa salaada. Iyaguna sidaas waxay ku heleen laba dhibcood.
Magacay waxa waaye Khaalid. Ani team Nebi Aadam ku jira iyo antwoordka waxa waaye midigka, midigta, bidigtka.
Maxaa tiri?
Bidigtka.
Midig. Fariiso, fariiso. Jawaabtii ma saxin, wiilashu ma saxin jawaabtii. Wuxuu ku sheegay lugta midigta in lagu galo. Hadday ka faa'iidaysanayaan gabdhahan siinayaa, ka faa'iidaysta.
Magacii Axlaama iyo jawaabka was Antwort? Was Antwort? Was war die Frage wieder? Jawaabka bidax waay. Bidax.
Waxay dhahay Iqra, kooxdeeda waa kooxda Xaabo. Su-aasha jawaabteeda waa dahab, daaqad iyo dad.
Saddex magaco sheeg magaca Nebi Maxamed hooyadiis.
Magacay waa Yaara. Su-aasha jawaabtiis waa Aamina bintu Wahaab.
Waxaa sheegtaa qofka ugu horeeya ee jannada gelaya. Qofka ugu horeeya ee jannada gelaya waa maxay? Maxaa dhahay? Qofka ugu horeeya ee jannada gelaya.
Magacayga oo ah Mascuud oo ka tirsan team Aadam. Jawaabta saxda waxa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariista korkiisa ha ahaato.
Aada u mahadsan tahay, wuu saxay.
Magacay waa Yaasmiin iyo gruubkayga waa Xaawo iyo su-aasha waa kaadida, seexashada iyo dhuusada.
Aaday u mahadsan tahay Yaasmiin, way ka jawaabtay. Waxyaabaha weysada jabiya waxaa ka mid a kaadida, dhuusada iyo hurdada. Su-aasha xigta waxaa iska leh wiilashaa iska leh, waxay noqonaysaa sidan: intee sano ayuu jiray Nebi Maxamed?
Waxa waaye Qadar, tiimka Aadam anaa ku jira iyo Antwoordka waxa waaye 40.
40 sano jir, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, waad guulaysteen. Yaa guulaystay? Gabdhaha guulaystay, gabdhaha. U yeesho su-aasha kood wiilasha. Waxaad sheegtaa afartii saxaabi ee Nebi Maxamed saaxiibadiisa ahaa, afartii khulafaa raashidiin, afartii saxaabi ee nebiga saaxiibadiis ahaa, afartii saxaabi ee nebiga saaxiibadii ahaa. Ka tashada, wakhtigu waa isgurayaa, ku xisaabtama. Macallin, demi demi, tan demi. Haye, ku dhaqsada. Hala aamuso, hala aamuso. Waalidiinta, fadlan, fadlan.
Haddii aan isku dayo asuu magacaygu waa Muscab Maxamed Xasan. Haddii aan isku dayo su-aasha, Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib.
Iyo Cali bin Abi Taalib, maasha Allah. Afarta khulafaa raashidiin ee nabiga saaxiibadii ahaa waa Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib. Shabaabta way saxeen, laba dhibcood bay sidaa ku heleen. Waxaa ku xigta su-aasha xigta, waxaa iskale gabdhaha. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo uuna ku jirin xarafka kaaf. Saddex suuradood oo Qur'aanka ka mid ah. Shib, maxaa dhacwriya? Gabdhaha iskale su-aasha. Saddex suuradood oo Qur'aanka ka mid ah oon xarafka kaaf ku jirin.
Asalaamu calaykum, magacayga Muniira, kooxda Maryama ku jira. Su-aasha jawaabtiisa waa Alquraysh, Alqasar iyo Alfalaq. Casar, alcasar, alcasar.
Maasha Allah, way sheegeen. Saddexda suuradood ee aan xarafka kaaf ku jirin waa Suuratu Lquraysh, liilaafi Qurayshin xarafka kaaf kuma jiro, Suuratu Nasr oo idaa jaaa nasrullahi xarafka kaaf kuma jiro, iyo Suuratu Lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq. Saddexdaas suuradood xarafka kaaf kuma jiro.
Magacay waa Usmaan iyo jawaabka waa ha groupka waa Ciisa iyo jawaabka waa Nuux, Ibrahim, Muusa, Ciise iyo Muhammad.
Shanta nebi ululcasmiga waa Nebi Muxamed, Nebi Ciise, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed. Shantii nebi buu u saxay ululcasmiga. Kooxda wiilashana waxay heleen laba dhibcood. Ka mid a salaadaha la tukado oo aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka socdaa gruubka Ciise. Su-aasha jawaabtiisa waa janaaza, janaaza, salaada janaaza.
Salaatu ljanaaza.
Ugu dambeynna maamulkii iyo macalimiinta naadiga ayaa sidoo kaleeta fursad u siiyey waalidiinta kasoo qayb galay xafladan inay qayb ka noqdaan tartanka, waxaana lagu soo xiray ugu dambeyntii tartankii waalidiinta.